Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo gobolka Hiiraan ayaa bitinaya in kooxda Al-Shabaab ay dabra weerar rogaal celisa ku ekaysay deegaanka magaciisa la yidhi Booco oo ka tirsan dhul ciyoon laga riixay. Wacaalaha ayaa bitinaya in majaas uu soodhku dalandalayo, isla jeerkaasna magliga laysu nacay. Kooxda Al-Shabaab oo iyadu lahayd weerar hagaaga hore ee dagaalka ayaa lasoo warinayaa inay ka ilka xaydhaysatay ciidankii huwanta ahaa ee halkaasi dhufayska kaga jiray. Mareegaha wararka ah lagu soo gasangeyro ee ay dambaabto kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo maguujiyey inay unuunka laga gooyey 9 saajin oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya, kuwaasoo loo diray dhankii loo badnaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaantay hadur iyo hadal wadkii galay, iyadoo bitisay in laga gaban waray 2 saajin oo keliya. Xogaha ayaa intaa ku daraya in maanta la kala gurtay wixii labada dhinac ku kala baxay, isla jeerkaasna uu dagaalku iska gamaaray. Gulufka ka durfaandhabaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa u muuqda mid aan soo ilaan doonin bilaha iyo dhalaaraha soo socda, maadaama oo labada col ee meesha ku dagaalamaya ay noqdeen kuwa u xusul duuban mid kastaaba dhulka dhankiisa ka qabsado. Geesta kale, waxaa la arkayay ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Hiiraan ee Cali Jeyte Cismaan oo daba jaariya u lalansaday sidan iyo jiidda dagaalka. Isaguna Yuusuf Dabageed ayaa dharaartii shalay habaar kala duldhacay afnaqeenka ururka Al-Shabaab, wadaadka la yidhi Cali Dheere, kaasoo uu ku habaaray in uu ka jabo kub iyo Biixi aan kabayba loo ahayn. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi ay taratarab ugu la'deen gurbood hor iyo daba noqday, kuwaasoo uu ku habsaday aafada magaceeda la yidhi shuban. Waxaa la sheegayaa in fireeyayaasha magaaladaasi laga buuxdhaafiyey boqolaal dhalaan ah oo lalaba hayso, kuwaas oo suuqmay. Waxaa la sheegaa in milayga kala wareegga ee dayreed oo mar walba uu shuban ka dilaaco dhulka coonka u saaran jiinka webiga, waxa halkaasi ka dilaaca baa la yidhi daacuun iyo darto, kuwaas oo dadka meeshaas ku dhaqan ka dhiga wax jiifa oo jalaadaya iyo wax uu jiitay sidan iyo xaggii loo badnaa. Waxaa la sheegayaa in arrintani tahay mid dur soo taxnayd oo aan ilaa haatan loo helin wax maare iyo daaqada, iyada oo asal lagula tacaalayo hadba ciddii uu dhabanka dhulka u dhigo shubanku. Geeska Afrika ayaa ah goob ay isu barkadeen abaaro, oodalul, jirooyin, aafaad iyo weliba kun iyo kaaka samaan. Waxaa la sheegayaa inay xanuunadani nag ka dhigeen kala badh wixii ku uunoo dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Dhulka Soomaalidu dambaabto oo u badan oo mane iyo hayjad ayaa la sheegayaa inay yihiin hoyga daafka iyo dacdarrada. Isaguna waxaa maanta lagu soo warramay wadaadkii samataliska ahaa ee Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi oo loo garan ogaa Jabane. Wadaadkan oo maanta tii alle ugu timi ceelka Nairobi ee carra Sawaaxil ayaa ahaa ninkii u guntaday sidii uu dabuubta Eebe ugu soo haltabin lahaa afka hodanka ah ee Soomaaliga, taasoo si waafi ah uu uga soo dhalaalay. Buuni Jabane ayaa lagu xasuustaa inuu 114-ka qur-aanka u soo naqay afka Soomaaliga oo ay ku gacan siiyeen dar kale oo ka tirsan wadaadada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin si weyn uga dhex caana intii aqoonta jaalka la ah, waxaana lagu xasuusan doonaa kaalintii adkayd ee ugu ciidamiyey Soomaalida. Wuxuu ka mid noqday wadaadadii baaca dheeraa ee gugan u kacay dhankii loo badnaa, iyada oo mahurtada ay uga hormareen wadaadada kale ah Sheekh Cabdinaasir Faray, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Aadan Siiro iyo wadaaddo kale. Iyaguna wararka ka imanaya magaala xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in shirabaadii ugu horreysay ee kalluunka ay ku qadeeyeen wafdigii Madaxweyne Biixi oo ku sugan magaalada Berbera. Waxaa la arkaya xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo gacantu gaadhaynaya kalluunkii ugu horreeyey ee ay birqaraxu soo saarto teer iyo intii ka dambaysay warshaddii Soomaali mahadisay ee Laasqoray, taasoo la ogaa inay ka haqabtirtay dadkii xilligaasi baahida ah u qabay kalluunka. Warshaddan ayaa la sheegayaa inay ku bahoobeen ganacsato Soomaaliyeed oo madh leh. Wararka ka soo baxaya magaalada Berbera ayaa tibaaxayay inay warshadani soo saari doonto kalluun gaadha dhammaanba meelaha ay Soomaalidu degto iyo weliba dalalka dibadda ama dalalka oo ay oodu u kala rogan tahay Soomaaliya, sida Itoobiya, Suudaan, Kenya, Tanzaniya iyo Eritrea. Bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ku faambiyaya inay warshadani tahay tii ugu hanaqaadka dhoweyd, iyadoo ay warshadani tahay mid muddo kooban oo deg deg ah ku howlgashay. Waxaa la arkayay iyadoo daasadda kalluunku ku jiro lagu dul qoray erayo Faranji, kuwaas oo ahaa qaar laga soo erginsaday dalal shisheeye. Erayada ayaa ahaa Somtuna Fish Berbera, oo afkeenna hooyo ku noqonaysa warshadda kalluunka Berbera ee Soomaaliyeed. Haddaba dad arrintaasi ka faaleeyey baraha bulshada ayaa sheegayey inay ka habboonayd afkan Faranji kan Soomaalidu abiyaawowgow leedahay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda lama ogaa lamana sheegin warshaddan kalluunku meesha ka saari doonto kalluunkii Oomaar ee laga soo dawan jiray daafaha carre edeg, ama uu ganac jebin doono kalluunkaasi shisheeye sidii labadii warshadood ee soo saari jiray saabuunta ee ku yaalla ceelka Burco.
Ugu dambayntii, dadka reer Somaliland ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqaya inay ka kaaftoonto kalluunkii qalaad ee dalka dibadda uga iman jiray, maadaama ay Somaliland heshay birqalax soo toomisa kalluun tirabeela, sidoo kalena ay dalalka Somaliland u soo iibgeyso.
Kalluunkan waa kalluunkii dalka, warshadii cusbayd ee Somaliland Tuna. Halkan waxaa ku taalla Made in Somaliland Berbera Tuna Fish. Waa markii ugu horreeyay kalluun dalku leeyahay cuno sidan oo kale u samaysano. Aad buu macaan yahay. Saddex waa kaale cuna. Markaad wax dalkaagu soo saaray cunayso, wax kasta ka macaan. Markaale cuna, saddex buu ku filan yahay.
Ugu dambayntii, daawada, isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ay waraysatay dhalo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay in codkii gacantaagga ahaa ee lagu meelmariyey doorashooyinka isasaarka ahaa ee ay golaha wakiilada Somaliland meel mariyeen uu ahaa mid loola jeedo beelaha darafyada Somaliland, islamarkaana lagaga faquuqayo bulshada inteeda kale. Wuxuu sheegay inaanay beesha dhexe doonayn in wax la wada lahaado. Wuxuu sheegay in 52-ka xildhibaanba ay ahaayeen ama u badnaayeen beesha dhexe. Wuxuu sheegay inaan marka horeba laga wada midaysnayn aragtida Somaliland. Wuxuu sheegay in codayntaasi iyo gacantaaggaasi uu ahaa mid suuq madow ah, isla jeerkaasna la midiroorteeyey. Wuxuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey arrintaasi ama gacantaaggii shujuubka ahaa ee ay dhowaan meel mariyeen golaha wakiiladu guddoomiyaha aqalkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey inay xisbiyada mucaaradka ay xeerkaasi amaamudeen. Wuxuu sheegay inay ahaayeen guddoomiyaha iyo inta u codaysay xeerkaasi kuwo wax isla og. Wuxuu sheegay Cabdirasaaq Ataash inuu arrintaasi ku caddaynayo markii la kala salaad tegey ee ay xildhibaanadu salaada ka soo laabanayeen ayaa in yar oo wax isla ogeyd kadaloob ku dhammeeyeen codsi cankamuda, isla markiibana ay kadimada boobeen. Wuxuu yidhi matalan haddii la tartamo oo saddex xisbi ee hore u jirayba ay dhacaan, bal yaa madaxweyne noqonaya? Ta kale buu yidhi, xisbiyadii soo jiray 22-ka guu iyo kuwii soo jiray 17-ka guu ayaa waxay doonayaan in markii ay annaga kalkayagii soo gashay ay ku carqaladeeyaan waxaan meesha leekayn oo sandullaa. Guddoomiye Ataash ayaa cod dheer ugu sheegay duulkan uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen arrintaasi inay cadhuuftooda dib uga liqaan, isaga oo uga dardaar weriyey inay taasi dhacdo. Ugu dambayntii, Ataash ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in haddii la doonayo in Somaliland la wada yeesho ay golaha guurtidu is hortaagaan mooshinkaasi raabaqaadka ah ee dadka lagu kala irdhaynayo. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa sheegay in haddiiba aanu isagu madaxweyne ka noqon karin Somaliland, isla jeerkaasna aanu isu soo taagi karin doorashada madaxtooyada, uu ku saxan yahay garaadkiisa guud ee oosha Dhulbahantee inaanu isu soo qaban docda Somaliland. Wuxuu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku toosan yahay inaanu aaminin siyaasadda Somaliland ee u danaynaysa beesha dhexe. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Caruurta waa aragtaan, in badan bay igu jabayeen, 13 sannadood bay igu jabayeen. Hoyga aan ku jirana melihi waa igu kiro, nin islaama baa iga bixiya. Dee waa aragtaano haddii laydmayo waa kuwaasoo waa aragtaan. 13-kaa sannadoodna dhakhtar Ardasababaa mar baan geeyey. Markaa aan geeyey waxay igu yidhaahdeen caalamka qabadsii. Caalamkiina dee waxaan isiri isaga bandhig. Iminka markii hore layga duubay wixii loo soo diray waanu u haynaa, waxaanu u haynaa 2000. Dhakhtaradii waxay nagu yidhaahdeen lacagta geynaysa labadaa qof iyo dadka kaxaynaya dee 30,000 ka yaraan mayso ayay nagu yidhaahdeen. Marka waxaanu doonaynaa dee muslimiinta walaalada inay isoo caawiyaan oo dhakhtar igu soo caawiyaan. Hooy aan ku hayana ma haysto. Haddii Alla idmaayo dee waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan islaamka. Dee Ilaahay meel kastaba ha jooga, abad dal iyo dibadba ha joogeen, dowladda macal Somaliland ha ahaato, in laysoo caawiyo aba guri laygu soo caawiyo lay dhiso.
Aba haddii laydmayo laygu soo caawiyo dhakhtar. Anigu waxaan ahay Khadra Jaamac. Caruurtan anigaa dhalay, labadan caruura anaa dhalay, waa mataano, waana 13 jiro. Dhakhtaro badan waanu geynay oo dhakhtarada Burcoo dhan waanu geynay, ka Hargeysa lafaa waan geeyey. Ha igu dhigin buu yidhi, anigu ma garanaya xanuunkane, ha igu dhigin. Dabeedna waan ka qaaday, Arda Sababaan geeyey, Jigjigaan geeyey. Waxaan kugu yidhi dhakhtaradii waxay yidhaahdeen xanuunkani wuxuu ku dhacaa caalamka, dhulka caalamka ka midubuu ku dhacaa. Marka dawadooda Afrika ka heli maysaan, caalamkaa ka helaysaan dawadooda. Bandhigta hadday reer danyara tihiin, dabeedna marka laydin caawiyana sidaa ku qaata caruurtiina, annaguna idinma caawin karna bay igu yidhaahdeen. In badan baan la joogay Etoobiya, 5 sannadood, waxba layguma qabanin. Haddii laydmiyo waa iska soo celiyey. Gurigana nin islaama iga bixiya oo dabeedaha jooga, Maraykanka iyo halkaa jooga ayaa haddii guriga waa 70 70-ka iga bixiya iyo biyihiisa iyo leyrhkiisa. Markaa waxaan doonaya in laysoo caawiyo oo muslimiinta islaameed meelka dal iyo dibadba ha jooga, meel kastay joogaan laygu soo caawiyo oo aba guri lay dhiso, aba haddii laydmay caruurta dhakhtar lay qabadsiiyo. Labadaasaan ka codsanaya. Waxa weeyaan inaan maanta waxba haysanin, xanuunsanayo oo haddii laydmaayo xanuun ciraash buu qabaa, wuu iska xanuunsanayaa. Marka nin shaqeeyana maaha, nin dee maanta hanti faraa ku haystana maaha. Ay joogaan inay soo caawiyaan muslimiin.